Mucaaradka ee Waddani oo xukuumadda ku dhaliilay lacag la tilmaamay in lagu kordhiyey gawaadhida laga soo dejiyo dekedda magaalada Berbera. Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dalka Soomaaliya oo maanta tobabar soconaya muddo u soo xidhay shaqaalaha wasaaraddaasi. Xaflad sabootina oo loo qabtay arday ka qalinjabisay dugsi ku yaalla magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha xisbila xaakimka Kulmiya iyo wafdigii uu hogaaminayay oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiyay Boqortooyada Sacuudiga oo kormeer ku maray cisbitaalada la dhigay dhaawacyadii laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteennii ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Xisheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga Royal TV. Wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rolan idiin hayana waxaa ka mid ah xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey shiribaadka ay kusoo rogtay gaadiidka cusub ee laga soo dejiyay dekadaasi Berbera. Siduu warbixintan inoogu eegayo waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Iyadoo ay dhowaan ahayd markii xukuumadda Somaliland ay dekedda magaalada Berbera ku soo kordhisay qalab cusub oo loogu talagalay in lagu eego tayada gawaadhida ka soo degaysa dekeddaasi, ayaa waxaa isa soo tarayey dhawaaqyada kala duwan ee ka soo yeedhaya asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale ganacsatada iyagu ku howlan soo dejinta gawaadhida. Boobe Yuusuf Ducaale waa xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilli warfidiinada kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda ku dhaliilay qalabkaasi iyo sidoo kale lacagta la dul saaray gawaadhidaas.
Waa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan mashruucan dabinka noqday ee o exbaarooyinkii ee la yidhi waxaa lagu eegayaa tayada baabu lagu ilaalinayaa tayada baabuurta. Xukuumaddeenna fadhiidkay ta ay keentaaba tii kale ka daran. Indhaheenna qaawanayaynu ku aragnaa inayn baabuurta dalka timaada iyo ta socotaaba ahayn baabuur iyaga oo cusub lasoo iibsaday. Albaabada waddada xiga ee basaska ayaa markhaati cad u ah. Isteerinka dhinaca guraacan ku yaal ayaa markhaati kale ah. Ma aha xaaladaynu iska jeclaanay ee waa mid ka dhalatay burburkii dagaaladii dib u xoreynay. Indhaheenna ayaynu ku aragnaa oo ku garan karnaa. Waan hubaa inaynu indhaha dadweynaha sidaa ugu aragno, balse waxaanan hubin in aynu xukuumaddeennan isku indhannahay. Tuhunku meel kale kama iman ee xukuumaddeenna dadkeed moog danteed raac mishiinne iyo Bakistaaniyiin ayay u soo kiraystay si ay u imtixaanto tayada baabuurta soo degta oo $80 oo aan geedna loogu soo gaban laga qaado. Hay-adda xilkan gudanaysa ma baraysna oo sharci ay ku dhisan tahay ma jiro. Golaha wakiilada ma ay soo marin, dhismaheeda lama naadin oo tartan xalaala oo xalliiban ama transparent looma gelin. Goor madow ayaa meel madow lagu bixiyey. Waxaa loo badinayaa in loo xidhay dad loo roon yahay oo lagu naasnuujinayo dheecaanka wadhatada. Baabuurta dalka ka howlgashaa ha wada liidatee, waxaan muran ku jirin inay ugu liidato inta xukuumaddu wadataa oo mararka ay ku agmarayaan aad moodo in kooxdii Durdur ay agtaada ka tumayso. Bal kororsiimooyinkan aan garowshiyaha lahayn eega. 2010-kii Toyotaha waxaa lagu cashuuri jiray 1400, maanta waa 3400. Mark II waxaa $750, maantana waa 1550. Suzukidu 950, maantana waa 1900. Haddana guray waa warramaya, guulna waa akhriyaya. Aan ku soo xidho tuduc aan ka soo ammaanaystay maansada Dhunkaal ee Timacadde. Waxaanuu yidhi: sida nimankan wada dhoofaya dhidibka oolaynin ama aanu dhalan bay arlada uga dhammaysteene, soomaalinimadii waxay dhaafsadeen baan la dhaygaya. Timacadde berigaa soomaalinimadii oo la iibsaday ayuu ka hadlayay. Waxaanu la yaabanahay Somalilaannimadii waxay xukuumaddan maanta jirtaa dhaafsatay ee ay dadka u dhibayso.
Dhanka kale, mar warfidyenadu wax ka weydiiyeen xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani dhankooda waxa ay wax ka qaban doonaan lacagtaasi haddii ay u suurta gasho inay qabtaan hogaaminta dalka, ayaa ku jawaabay saatan.
Horta yaabka kuma jiro in lacagta la kordhiyo.
Yaab kuma jira taas, waayo marka ay dowladii dalkeeda iyo dadkeeda u danaynayso, wax la yaab la maaha inay cashuurta ku gardhiso baabuurta ama macna darrada ah ee dadku ay iska wataan, oo lacagta laga dhimo cagafyada iyo kuwa waxtarka ah ee dadka wax u taraya. Ee waxaan uga jeedaa waxa weeye, had iyo goor waxaa maqashaan dhaqaalihii dalkaa kordhay iyo miisaaniyaddii baa kordhay. Intaanu idiin bidhiiqinayna aynu idiin yar tusaynay waxa weeye, waxaan la leeyahay way kordheen in ay meel waliba sidaa tahay. Berigii hore 2010-kii aqal haddaad dhisanayso jeexanayso inbuu taagnaa, maanta intuu taagan yahay. Macnuhu waxa weeye, waxaa la leeyahay miisaaniyad baa naaxday oo kordhay. Wax soo saar kordhay iyo dhaqaale kordhay ma aha, ee waa waxaa dulsaarka ah ee dadka la saarayo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolkaasi Togdheer ee Burco. Waryahayaga Maxamed Ibraahim British ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiye Muuse Biixi ayaa waxaa keliya soo dhoweyntiisaasi maanta ka qayb qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer, kuwaas oo saaka laga soo fasaxay shaqadoodii. Markii gudoomiye Muuse Biixi soo gaadhay gudaha magaalada Burco ayaa taageerayaal aan tiradoodu badnayni ay isugu soo biyashubteen xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo isagu habeennimadii xalay ahaa lagu rinjiyeeyey calanka astaanta xisbiga Kulmiye. Ugu horreynba waxaa ka hadlay soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Master Sahal Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kusoo dhowow, kusoo dhowow bahweyntii xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Guddoomiye, ku soo dhowaa adiga iyo waftidaaduba. Aad iyo aad kaliya laab baan idinku soo dhowaynaynaa, soo sidaa ma aha?
Iyo dowladdiiba Kulmiye ay tahay, war miyaa ma cid baa ina hunguraynaysaa? Ma cid baa ina hunguraynaysaa? Mudane guddoomiye, waxaanu ku haynaa taageero labalaaban, waxaanu ku haynaa xisbiga Kulmiye, waxaanu xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisaba aynu u haynaa. Haddaynu gobolka Togdheer nahay, codkii aynu u haynay baynu u haynaa. Warsaxaynkaa.
Kulmiye in badan baa sugayseen, in badan baa sugayseen oo xusbiyadu isweydaaranayeen. Maanta iyagoo ood iyo muxuu ahaa oodoodii watay halkan marayaan hormoodkii xisbigu. Waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu u taageeray ee aa u dhisteen markii hore.
Somaliland nabadgelyadeeda ninkii ku ciyaarayaa isagay u taallaa. Ninkii Somaliland ka dhigaya eele bulshada caalamkayna soo dhex gala oo doonaya inuu Somaliland u tuso inuu qas ka jiro. Shalayna madaxweyneaanu ku helnay haddaanu Kulmiye nahay, berrina waxaanu doonaynaa inaanu tartanno, madaxweyne labaad helno.
Waxaan ku soo koobaya, waxaan leeyahay Somaliland waxay wada leedahay ee heshiiska ku tahay waa ka badan waxay isku khilaafsan tahay. Mucaaridka waxa ka badan intaanu wadaagno, intaanu heshiis ku nahay ayaa ka badan intaan isku khilaafsan nahay. Somaliland waa qoys, qoysna wax la qaybiya ma aha. Xisbiyada waxaa laga rabaa dadka inay mideeyaan, inaanay qoloqolo u qaybsamin, inay inan iyo abiila wax ismi kala galaan, inaynu fikrad iyo ra'yi iyo horumar iyo caqli u tartanaa loo baahanyay. Laakiin socon mayso hadday koox walba isku reerba taado, lay mari maayo, meel baan isugursanayaa, laga aqbali maayo. Hortaajiraba waa la waayay xisbada horey soo arkay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Kulmiye 5 sana ayaa lasoo imtixaanay, isagoo mucaaridaa la imtixaanay, 8 sano mucaarad imtixaananu soo gudubnay, 5 sano dowladaanu haynaa. Tanna insha Allah waxaan kuu gudbinaa garaadada ee darajada baan.
Dhinaca kale, dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa tan iyo habeennimadii xalay ahaa waxay ka seexan kari waayeen dhawaaqa mikrofoonka oo lagu wacyigelinayo bulshada gobolka Togdheer inay ka qayb qaato soo dhoweynta mas-uuliyiintani, balse gaadiidka iyo mikrofoonada habeenkii xalay ahaa dadweynaha magaalada Burco u diiday inay ladaan ayaa noqday hal bacaad lagu lisay. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Xildhibaan Xoog oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay socdaalka uu ku marayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi goboladaasi bariga, iyadoona uu socdaalkaasi uu difaacay xildhibaan Nacnac oo isaguna ka tirsan isla golahaasi. Mar kale waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland Warfidiinada qaar kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa xukuumadda ku dhaliilay waxqabad la'aan, isagoona sidoo kale hoosta ka xariiqay tabashooyinka ka soo yeedhay qaar ka mid a ganacsatada gawaadhida kala soo degta dekadda magaalada Berbera.
Nafaqaynta iyo taajirgaraynta ama tujaarka dhigidda sida degdegta ah dawladdu waxaan ay la cabanaysa la ordayso shantii sannadood baa ku yaraaday. Marka waxay rabtaa 2 sannadood oo ay lacagta waddanka ku boobto oo dad madaxtooyada ku xidhan lagu siiyo. Marka labadaa qodob ee ah batroolka bahalka lagu eegayo iyo bahalkan gawaadhida lagu eegaya waa illegal. Baarlamaan lama marsiin, waxba kama ogin, dad baa loo samaynaya. Waxaan kaloo idin leeyahay, xeerkan duulista iminka laga doodayo xeer ma aha ma taqaannaa sharci ku fadhiya, waa xeer lacag boobisa. Sidoo awalba wasiirka duulistu lacagta u boobi jiray ayuu haddana ugu boobayaa, oo wuxuu samaynayaa dadkii ayuu lacag cusub ku soo rogayaa. Isagu shirkadihii waddanka ee maxalliga ahaa ayuu suuqa ka saarayaa, shirkado cusub buu keensanaya, duruufo cashuuro cusub buu ku soo rogayaa diyuuradaha iyo dadka. Waa lacag urursi. Taasna waxaa ka mid ah taa MOT-ga. MOT-ga marka gawaadhidu timaado waddanka ee muddo socoto ayaa geerasho private la tagaayo laga soo eegaa inuu gaadhigu MOT marayo. Maaha in isbaaro dekadii isagoo ka soo degay cusub in loo dhigto. Ta labaad waxa weeye, wasaaraddii howlaha guud ee ku shaqada lahayd lama siina, waxaa la siiyey dad gaara oo qoyska madaxtooyada ku xidhan. Wasaaraddii ganacsiga iyo hay'addii eegaysay raashinka, raashinkii lama eego, lama teesgareeyo. Cuntadii lama teesgareeyo, dadka lagama eego. Waxaa la yidhi waxaa la teesgaranayaa batroolka. Keebaa inoo ma taqaannaa priority ah ama inoo number one ka ah? Ma raashinka iyo in dawada dadka laga eegaa mise batroolka laga eego?
Isagoona xildhibaanku sharci darro ku tilmaamay socdaalka hoggaanka sare ee xisbilxaakimka Kulmiye ay ku marayaan gobollada bari ee dalka.
Waa inay xakameeyaan xisbiga Kulmiye, sababtoo ah ololihii oon bilaabmin bay ololihii oon bilaabmin bay ololihii olole bilaabeen. Waxay bilaabeen inay haddilaahay ku roo yahay ololihii oon bilaabmin inay sameeyaan olole. Ololaha ha sameeyeene, stationka saldhigga booliiska dhexdiisa ka khudbadeeyeen markay dadkoodii ka baqeen kalsooni darrada haysata. Saldhigga booliiska ka khudbadeeyeen. Ardaydii iyo shaqaalihii baa la soo fasaxay. Waa arkayseen dekedda raggii u sarreeyey inay meesha marayaan. Waa arkayseen shaqaalihii oo dhamm in la yidhi xafiisyada soo xidha. Waa arkayseen iskuulladii in la soo fasaxay oo la yidhi u soo shira Kulmiye. Oo wax allo wixii lagula hadlaa dhega waxaa jira baa la yidhi dhega laydh u daloola iyo kuwa laab u daloola. Dhegaheedu laydhay u daloolaan. Madaxweynaheedana waa arkaysa markuu khudbadaynayo annagana hor fadhiyey labada gole qaran xaaladiisa. Marka waxaan idin leeyahay, Kulmiye wax musharaxa oo uu leeyahay ma jirto. Madaxweynuhu sagaal goor buu naga hor caddeeyey musharax baanahay. Haddana waa kuwa u gogol xaadhaya inay wax kordhiyaan ee kordhinta u gacan haadinaya. Marka musharax ma laha. Maalin marka wuxuu odhanaya musharax baan ahay, maalin wuxuu odhanaya miihi. Maalintuu yidhi miihi, laba biixaa soo boodaya iyo Cabdicasiis. Markuu yidhaahdo waan ahayna, saddexdii madaxay la noqonaya. Maalmo laba saddex madax baa soo baxaya.
Dhanka kale, waxaa isaguna eedaasi loo jeediyey xisbilxaakimka Kulmiye ka difaacay islamarkaana ku tilmaamay inaan ahayn mid saxa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, isagoona yidhi saatan.
Waanaka halkan joogna campaign maaha. Wuxuu soo eegaya waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Wuxuu soo eegaya xafiisyadii buu soo eegayaa, dadkana wuu soo eegayaa. Marka maaha campaign maaha. Campaignka marka loo baxo ciidduba way dhaqaaqa.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu jawaab ka bixiyey dhawaaq ka soo yeedhay gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, Mudane Xasan Guure Jaamac, kaasi oo dhaliil u jeediyey golaha guurtida Somaliland.
Dhacayo goorma waa la kordhinaya, la kordhin maayo, waxaa wax la isku qabsadaa maaha. Waxay nimankan ay mucaaridka ku soo hanjabaan maaha. Waxa weeyaan haddii already wax la isla waafaqay inay diiwaangelinta dib u dhacayso, marka waxaa loo soo gudbinayaa guurtaa loo soo gudbinaya, madaxweynaha loo soo gudbinaya, madaxweynaha guurta u soo gudbinaya. Markaase iyaku guurtidu ay timeline-ka dhigayaan ugu fiican ee aan buug lahayn, aan waxba lahayn. Marka waxaan leenahay qoladan mucaaradka, special nimankan madasha ah ee meelay ka socda aani jirin ee bilaa sharciga ah, inay waddanka qalaanqalka ka daayaan. Dadkooda mujaahidiin buu ahaa. Haddii leeyihin mujaahidiin baanu, yaan mujaahid ahayn? Waryay ugu faanayn mujaahid baanu nahay, wada mujaahid baanu nahay. Waa inay ka daayaan dadka qalaanqalka. Wax allaale waxay samayn karaana ma jirto. 26-ka markay gaadhana almiidaan waasac baanu leenahay, miidaankii soo tuba.
Marka waxaan leenahay, walaalayaal, buuqa waddanka daayo oo qalaqalka inooga daayo oo dadweynaha meelaha jooga ka nixinaysaane debadaa jooga ka daaya. Wax laale wax dhacaya ma jira. Ilaahu noo fudee baan leenahay, Ilaahu doorashada noo fudee baan leenahay, oo midaan qaylo lahayn oo qala lahayn ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, ka joojiya buuqan iyo hanjabaadan faraha badan leh, naga joojiya. Guddoomiyaha golahan waxaan ugu dhawaaqaya, aan leeyahay, guddoomiye, mar waxaa tahay xisbiga sharci dejinta oo dhan ba baarlamaanka ayaad guddoomiye u tahay. Nimankan bilaa sharciga ee aad press release la qabanaysid ee farta ruuxaya waa kugu qalad baan leenahay, ka joog baan leenahay. Waxaa ku tirahdaa dee sharci darraa ku jirtaana waddanka saddex xisbi.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo kormeeray cisbitaalada ay ku jiraan qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel Shamo ee magaalada Muqdisho, isagoona u kuurgelaya xaaladooda caafimaad iyo sida wax loogu qabtay. Wariyahayaga Maxamed Cali Biixi ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Dagaaladii xasaradaha ka taagan dalka Soomaaliya waxay sababaan dhibaatooyin soo gaadha dadka rayidka, waxaana badan dhaawacyada ka dhasha, kuwaasoo mararka qaarkood halis geliya nolosha dad badan. Dhaawacyadaas ayaan marar badan wax lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Dadka helaa fursado caafimaad oo dibadda ah ayaa aada u yar, waayo Soomaaliya ma laha adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Wadamada qaarkood sida Turkiga ayaa baryahan dambe waxay wadamadooda u qaadaan dad Soomaaliya oo dhaawacyo halisii kasoo gaadheen qaraxyada ka dhaca inta badan Muqdisho. Toddobaadkiina dhaafay waxaa Soomaaliya tagtay diyaarad ay leedahay dowladda Sacuudiga oo halkaas ay u dirtay wasaaradda caafimaadka Sacuudigu si ay uga soo qaado dad ku dhaawacmay qaraxyo lala beegsaday huteelo ku yaala Muqdisho. Dadkan oo tiradoodu gaadhisay 18 qof ayaa waxaa loo qeybiyey isbitaalla ku yaala magaalada Riyaad si loogu daweeyo. Arrintan waxaa ka soo shaqaysay safaaradda Soomaalida ee magaalada Riyaad. Haddaba waxaa meelaha la dhigay dhaawacyadan ku booqday safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Riyaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda.
Markii lasoo dejiyey waxaa loo qaybiyey lix cisbitaal oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn magaalada Riyaad baa loo kala qaybiyey dadkii dhaawacu soo gaaray. Saddex qofood oo muraafiqiin ah oo dadka dhaawaca ah qaarkood la socdayna waa lasoo qaaday. Maanta waxaanu kormeer ku tagnay cisbitaaladii lixda ahaa si aanu usoo aragno dadkii waxa loo qabtay, baahida ay qabaan iyo wixii lagama maarmaan ah ee safaaraddu contribution ahaan ugu bixin karto. Walilaahi alxamdu, Ilahay baa mahadle. Waxaanu la kulanay dhakhaatiirtii gacanta ku haysay, agaasimayaashii cisbitaalada iyo dhammaan dadkii ay khuseysay ee wasaaradda caafimaadka u badnaa. Dadkaas cisbitaalada geeya waa cisbitaalla waaweyn, badidooda gacantaa lagu hayaa. Qaar waa jajab oo lafaha, qaar xabadaha ku jira. Waxaan mahadda ugu dambeysa ugu weyn siinaynaa waa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladda oo haddeeyan la-aantood ay iyagu codsigaa iyo soo jeedin lahayn iyo garashadaas dadkan caafimaadkoodu aan Xamar wax looga qaban karin dhibaataynta ka badan soo gaari lahayd. Waxaan rabaa inaan isagana u mahad celiyo Royal TV oo maanta isaguna jawlada wareega ahaa ee dhakhaatiirta intaanu maraynay, dhakhaatiirta intaanu la kulmaynay, dadkii intaanu soo eeganay iyaguna nala socday, si dadweynaha ummadda Soomaaliyeed loo tuso xaaladda ay ku sugan yihiin dadka kan, ehelkoodna ay ula socdaan oo yan uga welwelin muxuu ahaa xaaladda ay ku sugan yihiin.
Isbitaal hotel camal u jiifnaa. Hotel camal u jiifnaa isbitaal.
Haye. Ma idin joogaan miyaa dhakhaatiir?
Dhakhaatiirta way joogaan. Laakiin waxba nalama qaban, waxba keliya nalama siin ilaa markii nala keenay markaan joognay.
Adeegyadii aan kolba u baahan jirin aan islahayn runtii kuma aragno haddaan xaqiiqa ka hadalno, laakiin kolba dowladdiina keentay iyadaa noo maqano. Dowladda Sacuudiga waa nagu dadaaleen. Marka waxaan rajeynaynaa in naloo maqan yaho hadde maarata dadaaladiina lagu jiraan rajeynaynaa, laakiin weli dadaaladii Aan islahayn ma aragno, laakiin kolba haddaba hadda madaxdii noo timido, alxamdulilah, safaaraddii iyo maxay isha dowladda Sacuudiga wafdi ka socda hadda aragnaa. Marka rajadeennu waa fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah.
This patient is involved 2 years back. He has the Bullet in the cervical vertebra.
Bullet.
Okay, vertebral.
And another thing is even in the another patient also in the thoracic vertebra. Actually, these things already 2 years finished. So right now, the whatever the neurological deficit this patient has, okay, they need rehabilitation facility. In our hospital, You don't have.
You don't have it.
So we are, inshallah, we are arranging through the Mudiria.
Are you arranging to transfer to another one?
Yeah, we are, inshallah, we are transfer to another facility.
Okay.
Okay, inshallah.
Laakiin dadkan hadda oo mustashfa Iimaan joogo, insha Allah biidni illaahi, doctoorada waan la hadalnay, ogaasimiin waan la hadalnay. Waxaan jecelnahay insha Allah biidni illahi iyagana inoo ballan qaadeen in la wareejinayo isbitaalada kalenta loo wareejin doono. Waxaa waa hawsha way socotaa, habeen iyo maalin waan ka warqabnaa, waan tagnaa insha Allah biidni illahi. Anaga kula hadlayo waxaan u qaabilsanahay arrimaha bulshada. Haddii jeera ama subaxdaa noqoto markay u baahdaan translation ama turjubaanad ila luqadda maadaama ay aqoonin, haddii jeer waxaan aan taag saarnaa waxay u baahan yihiin si aan ugu turjunno ay u ogaadaan xaaladooda, yacni wuxuu dhibaatada waxay u haysataba aan inta badan insha Allah gacanta aan ka siinaa.
Tani ma aha markii ugu horreysay ee la keeno dalka Sacuudiga dad ku soo dhaawacmay Soomaaliya. Waxaa horey loo keenay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay hoteelkii Shaamow ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Biixi, Telefishinka Royal, magaalada Riyaad.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dalkaasi Soomaaliya ayaa tababar muddo socda u soo xidhay shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo u socday shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka muddo 6 bilood ah ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu baranayay qaabka loo fulin karo cadaaladda. Munaasabadii maanta lagu soo gabagabeynayay tababarkaasi oo socday muddo 6 bilood ah waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha guud. Labaduba waxa ay ka hadleen faa'iidada ay u leedahay shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka tababarka ay qaateen muddadii 6da bilood ahayd.
Xabsiyada, saldhigyada booliska, all detention center oo dhan, meel kasta oo qof lagu xiro inaad ka howlgashaan ood kormeer ku samaysaan oo warbixin ka soo qortaan. Awood baad u leedihiin sarkaalka nabad sugidda haysta iyo midka CID da haysta iyo midka saldhigga haysta inaad isla goobtaa xilka uga, isla goobta inaad xilka uga qaadaan. Markaad aragtaan inuu cadaalad darro samaynayo, markaad aragtaan inuu ummaddii dulmayo, markaad aragtaan inuu uu ka leexinayo sharcigii, waddada ka leexinayo, awood buuxda ayuu xeeraalyuhu u leeyahay inuu darajada ka rifo, inuu xilka ka qaado, inuu xabsi ugu daro.
Haddii amni la waayona horumar laga helo, haddii horumar la waayona dee dalba lama helayo. Dalkeenna cadaaladdii baa dhimatay, dabeedna fowday noqotay, weli sidii bay u tahay. In cadaaladda lasoo nooleeyo, la hagaajiyo, ma aha wasiirka iyo xeeraaliyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo maxkamadda iyo asluubta iyo maaha, waxay bulshadoo dhan inay ka wada shaqayso, bulshadoo dhan inay ka wada shaqayso oo muxuu ahaa cadaaladda loo wada gurmado oo nin walba uu ku qanco wixii Ilaahay u qoray, cadaaladna uu sameeyo. Waxa weeyaan hadda waxa ugu fara badan waxa weeyaan dhulal iyo guryo iyo waxbaa laysku haysaysto, laakiin waa component yar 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 bay ka tahay waxaas cadaaladda, because cadaaladda waxa waa garnaq, waa garsoore. Marka xeeraalintu ay wax keento maxkamadda, maxkamadduna ay garta noqdo, ciddii garta lahayd baa markaa la siiyaa garta.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka helaysay tababaro wadamada dariska ah iyo wadamo kale oo daneeya arrimaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira khubaro Soomaaliyeed oo tababarka ka caawiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u tababarto shaqaalaha. Tababarkan muddada 6da bilooda ay qaateen shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ayaa waxa uu la mid noqonayaa tababaro shaqaalaha kala duwan ee dowladda ay hore u qaateen. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Xaflad sagootina loo sameeyey 52 arday oo ka tirsan dugsigaasi Gaaris ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Wariyahayaga Axmed Muuse Cali Axmed Jookar ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Xafladan ayaa ahayd mid saagootina loona qabtay ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Gaarisa ee ku yaala Boosaaso, waxaana xafladaasi lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Muqdisho. Xafladan waxaa ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Gaarisa, waalidiin, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha, mas-uuliyiinta shirkadaha Golis, Somtel iyo shirkadda Micro Center, ardayda dugsiga Gaarisa iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga Gaarisa ee loona qabtay xafladda saagootinta ayaa tir ahaan dhammaa 52 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Maamulaha guud ee dugsiga Gaarisa, Cabdulqaadir Xasan, ayaa la dardaarmay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Gaarisa.
Waxaan ardayda kula dardaarmayaa inaysan waxbarashadoodii ka harin, ay horay u sii wataan, aysan ilaa ay heer jaamacadeed ayna u haqaltaagin, aysan wakhtigana ku lumin jaamacad dibadeed iyo berri baa lagu dhoofinayaa iyo berri dambaa baxaysaa. Dalku wuxuu leeyahay jaamacado, jaamacadahaasi waa inaad ka qayb gashaan, maadaama dugsigeenna Gaarisa arday badan ay jaamacadaha dalku hadda ka dhigtaan, hormuudna ka yihiin, idinkuna markhaati ah ka tihiin. Sidii kuwii hore waddadii ay mareen, idinkuna waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waddadaa martaan.
Maamulaha shirkadda dayactirka kombiyuutarada ee Micro Center, Maxamuud Yuusuf, ayaa halkaasi ka sheegay ballanqaadyada shirkadda ay ugu deeqday dugsiga Gaarisa.
Waxaan Gaarisa aanu markaan aragnay horumarkeeda iyo sida ay u wado nidaamkeeda waxbarashada, markaan u bognay, waxaanu la damacnay in aanu nidaamkeeda horumarino ee maamuleed oo aanu electronic aanu ugu bedelno. Waxaanu ugu deeqnay database school management system dhammaystiran.
Ayaale Maxamed Cali oo ku hadlay afka waalidiinta ayaa sheegay inay ardayda u rajeynayaan ka waalid ahaan in ay natiijo wanaagsan iyo guul ay ka gaaraan dhanka waxbarashada.
Marka haddaanu nahay waalidiintii, waxaanu leenahay insha Allahu idinku ducaynaynaa inaa imtixaankana si sahal ah aad ku martaan oo ku gudubtaan. Sida wanaagsan oo asluubta leh oo habaysan oo aad ugu sharafteen waalidiintiinna iyo macallimiintiinna. Mahad gaara waxaa iskale, waa annagu u mahad celinaynaa haddaanu waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka.
Intii xafladdaasi socotay waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadaha, shirkadaha isgaarsiinta iyo culimo awdiin. Dhammaanna waxay si wada jira ardayda ugu dhiirigeliyeen in ay sii wadaan dhanka waxbarashadooda. Qaybo ka mid a ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Gaarisa ayaa waxay ka hadleen dareenkooda.
Magacaaga? Fartuun Xasan Saciid.
Waxaad rajaynaysaa iskuulka markaa dhamaysa kadib heer jaamacadeed misina halkaas iga daysa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa jaamacad.
Waxaan rajaynayaa inaan micnihi hamigeygu noqdo waxbarasho dugsi sare inaan dhameeyo insha Allah.
Guul baanu rajaynayaa, guul inaan guulaysano, maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda qalinjebinta, waan ku faraxsanahay aad.
Ardaydan loo qabtay xafladda saagootinta ah waa dufcaddii 10aad ee ka qalinjibisa dugsiga Gaarisa oo ku yaala Boosaaso. Dugsiga Gaarisa waxaa la aasaasay 2002dii, lagana hirgeliyey magaalada Boosaaso, waxaana uu ka kooban yahay hoose, dhexe iyo sare, waxaana wax ka barta 960 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka caalamiga Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalen idiin haynana waxaa ka mid a:
Qaar ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa ay beeniyeen suldaan cusub oo dhowaan ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a cuqaasha beelahaasi, waxaana shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Haldowr ay ku beeniyeen suldaankaasi.
Ee Maxbaase lana sheegay in suldaan guud oo beelaha Habar Muuse loo caleema saarayo. Been abuurkaa ayaanu halkan u nimid inaanu beeninno. Waanad maqlaseen sida ay sheegtay salaadiintii Habar Muuse iyo salaadiintii Maxabasaba ee meeshan joogaa. Sidaa ay sheegeen ayaanay waxba uga jirin arrinkaa suldaanka guud ee Habar Muuse ee la sheegay in loo caleema saarayo. Waxa weeye dhaqanku wax lagu ciyaaro maaha, sida hore loo soo sheegay. Dhaqanku waxa weeyaan dariiqad la maruu leeyahay.
Habar Muuse saddex suldaan bay leedahay, waana afar jilib. Maris iyo Aadan anaa u suldaana, waa la og yahay. Maxamed suldaankiisii wakaa, suldaankii Cismaan Muuse wuu naga maqan yahay. Waxa weeyaan Waxbaana soo galay, halkuu ku lug leeyahayna waa la ogaan doonaa, waxba qarsoomi maayaan. Ummaddu dhaqanku hadduu ka xumaado way baaba'daa. Waxa la noo doortay dhaqanka inaan ilaalinno. Waa kaa suldaankii Maxad Case ee kuwa Habar Muuse cumaamadda saaray, waxa anagu ma ogin.
Anu waxaan ahay suldaanka reer Maxamed. Waxaan inii sheegayaa waxaad ogtihiin inay dad wax khilaaf iyo masiiba ku dhacda ay samaynayaan oo ay leeyihiin suldaan guudow reeraha Habar Muuse aan dooranaynaa ay leeyihiin. Waxaasoo aanay ogeyn salaaniinta Habar Muuse, aanay ogeyn wixii oqoonyahan iyo yani reerihii degaan reerihiina aanay ogeyn.
Arrinta kolkaan ka mahmaaho, geelu labadaa lugood habeed hadduu ku leeyahay waa wax la arki jiray, laakiin labada jeeni hadduu habeed ku leeyahay lama arki jirin bal. Hal labada habeed, labada jeeni ee la arki jirin habeed ku yeelatay bay ani ila tahay arrinkan, waayo ma lahayn dhaqankaa Habar Muusena gooni uma lahayn.
Haddaan nahay annaguna salaadiintii kale beelaha kale Maxadcase, dee waxaanaad arki jirin markaad aragto bismillaahi raxmaan baa la idhahaa. Tii baan annagu leenahay faragelin baanu aragnaa, gardarra cad baanu aragnaa, wax inama yaryar yaryarayaan baanu aragnaa. Waxaanan leenahay waar haddii maxaanku idhay waxaa ciddii waddaay farahaad kaga guban, faraha ayaad kaga guban, waxaanad uga gubanaysaa dee dhaqan baa jira, silsilad bay leedahay.
Aniga maalintii dhaweyd aan hortaba maqalena fadhiisanay waa iga cadhaysiisana.
Laba suldaan baa la sheego, Habar Muuse la sheegay. Habar Muuse dee qaran bay hayd, dee siday banu kuma wadine, geeda kalaa dee baxay, geedaha kalaa la iska eego.
Waxaan leenahay annagu kuwii hore uma ogne, kuwa dambe ma ogine, dee dib baa loogu noqon.
Wax suldaano oo waanta Habar Muuse ay og tahay oo samaysani ma jiro. Ciddii waxaa ku kacdaana waxaan leenahay tallaabo sharciya, waxaan la kaashanaynaa amniyada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, islamarkaasina sheegay in haba yaraatii wax ka jira ayna jirin suldaan cusub oo yeelan doonaan beelaha Habar Muuse.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan maanta isugu nimid shirkan jaraa'idaynu qabanayno arrimaha ay salaadiintu ka soo sheekeeyeen ee ah been abuur la been abuuray oo laga been abuuray beelaha Habar Muuse.
Axmed Faarax Barqaad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal Boorama.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war waxii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, anigii inta igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.